Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo shaaciyey inay u aargudeen taliya Xasan Tuuryare oo shalay lagu dilay degmada Galcad, islamarkaana ku dhintay weerar ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Maxay tahay sababta ciidamada Soomaaliya ay uga baxeen degmada Galcad oo ay ciidamadu maalmo kooban ay gacanta ku hayeen, islamarkaana jab weyn loogu geystay ururka Al-Shabaab? Ciidamo ka amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo si badheer ah dad ugu toogtay shacaba oo si nabdoon ugu mudaharadayay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta dadkaasi loo toogtay? Tire intee dhan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho? 13 sano kadib, maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka bilaabay ka dhana ururka Al-Shabaab duleedka magaalada Kismaayo. Waxa ayna shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen meel 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay shabaabkii lagu go'doomiyey gobolka Mudug iyo Galguduud meesha ay ku dambeeyeen, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ay madaxdii ugu sarreysay ee goboladaasi ugu qaabilsanayd ururka Al-Shabaab ay u farxadeen ayna galeen deegaanada Somaliland. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsanaya dawadeel warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay ee taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in ay u aargudeen taliyihii qiimaha badnaa ee aadka loo jeclaa ee Maraykanku uu soo tababaray, ee ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ee shalay lagu dilay degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Bal adoo noo soo koobaya, maxay ugu aargudeen Maraykanku taliyahaasi ay sida weyn u jeclaayeen?
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Warar ka soo baxay saldhigga Maraykanka oo ku leeyahay dalka Soomaaliya ayaa qeexaya in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay ka dileen dad aada u tiro badan. Sidoo kaleetana tan iyo intii uu dhintay taliya Tuure ay gebi ahaanba jiraan howlgallo markaasi cirka ah oo ciidamada Maraykanku ay ka fulinayaan goobaha markaasi lagu tuhunsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo xilligan Maraykanku ma aysan sheegin inta markaasi Shabaab ay dileen tan iyo intii uu dhintay taliya Tuure iyo weliba saraakiishii kaleeta ee ciidamada Danab ka tirsanayd. Si kastaba laakiin waxaa soo taraya in ciidamada Maraykanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay rabaan inay ugu haraan taliya Tuure. War ka soo baxay dhowaan markaasi Maraykanka ayaana sheegaya in gebi ahaanba ay u aareen, sidoo kalena ay dileen dad aad u tira badan oo markaasi ururka Al-Shabaab ka tirsan, laakiin ma aysan shaacinin inay ku jiraan saraakiil iyo sidoo kaleeto inay ku jiraan markaasi xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, warar markaasi arrintaasi lid ku ah oo ka imaanaya Soomaaliyana waxay sheegayaan in gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen dad shacaba oon waxba galabsanin, kuwaasi oo gebi ahaanba ku safrayey wadooyinka iyo weliba sidoo kale deegaanada markaasi ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaana isa soo taraya khasaaraha markaasi dadka shacabka soo gaadhay, iyadoo weliba ay jiraan warar sheegaya in dad shacab oo aada u tiro badan ay gebi ahaanba ku leedeen duqeymihii Maraykanku ay fuliyeen 24-kii saac ee ugu dambeysay, halka Maraykankuna ay sheegeen inay gebi ahaanba u areen taliye Xasan Tuure oo markaasi ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Danab, aan ogeyn shaksi markaasi aad ay u jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa shaksiga markaasi ee qayb ka ahaa xoreynta gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, oon ogeyn inay ku dhinteen taliyayaal aad u tiro badan iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo Soomaaliyeed.
Waagaag, mar haddii aysan jirin oon la xaqiijinin amiiro waaweyn oo markaasi ururka Al-Shabaab ama mustawaha uu ahaa Xasan Tuuryare oo uu joogay oo kaleeta jooga aan la dilin, maxaa aargudkaasi uu noqon karaa?
Dabcan haddiiba dad aad u tiro badan oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ay u laayeen, dabcan ayagu waxay markaasi uga dhigan tahay in gebi ahaanba loo aaray. Dhanka kaleeta, Santagow, ma aha Maraykanka oo kelita waxa uu aaray taliya Tuuryare iyo weliba taliyaashii kale ciidamada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab gacantooda ku maqan. Waxaa jiro qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdeen dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay gobolada Galguduud, Mudug iyo weliba sidoo kale gobolka Hiiraan, in ayaga laftirkooda shalay ay qaadeen howlgal ballaadhan oo markaasi ay gebi ahaanba lagu baxsanay ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyana, ciidamadu waxay sheegeen inay dileen in ka badan 24-kii saac ee ugu dambeysay, waxay sheegeen inay dileen in ka badan 250 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee argagixisada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi hambalyo iyo weliba sidoo kaleeto bogaadin u dirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee lagu baaxsanayo kooxaha khawaarijta.
Wagaag, Maraykanku shaacintan uu shaaciyey in loo aarguday taliya Xasan Tuure muxuu uga dhigan yahay, muxuuse kaga duwan yahay saraakiishii kaleeta ee lagu laayay degmooyinka Buulo Barde, Jalalaqsi iyo weliba deegaano kaleo ka tirsan gobolka Hiiraan? Kama aysan sababtu maxayse tahay Maraykan gaarka ahmiyadda gaarka uu siinayo taliya Tuure oo aan loo siinaynin taliyaashii kaleeta ee halkaasi lagu dilay?
Santaag, horta waxaan ognahay ciidamada Soomaaliyeed inay wadamo khaasa kale leeyihiin. Waxaan ognahay ciidanka Haramcad iyo weliba Gorgor inay leeyihiin Turkiga, sidoo kalena dhaqaalaha mushaarkooda iyo weliba saadkooda iyo howlgalkoodaba ay qeyb ka yihiin ciidamada wadanka Turkiga ku sugan xerada Turkisom. Sidoo kalena ciidanka Danab waxa iyagana markaasi howlgalkooda iyo weliba mushaarkooda iyo weliba dhinac kastaba markaasi qaabilsan, garab socdana ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada markaasi Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, Xalane. Sidoo kalena waxaa jiro ciidanka Africom ee guud ahaanba Africa ku sugan, ayaga laftirkooda qayb ayay ka yihiin oo ciidan kasta oo ay tababaraan, ama Soomaali ha lahaato ama ajinib kale ha u tababaraane, gebi ahaanba gacanta ayay ku hayaan, ayaga ayaa saadkooda iyo wax kastaba ayaga ayaa qabo. Marka Maraykanka sababta uu ahamiyad u siinaya, sidoo kalena uu u bumbuuninaya taliyahani, waa taliyo sare ayuu ahaa ciidamada Danab ee dhan oo Soomaaliya joogo, meel ay ka joogaanba ayuu u ahaa ku-xigeen, waxaanu sidoo kale ahaa taliyaha howlgelinta ciidamada Danab. Marka taliyahan waxaan ogeyn inuu goobo badan uu kasoo xoriyey ururka Al-Shabaab. Sida hore kugu sheegayba, goobaha inta badan uu dagaalka ururka Al-Shabaab kala hortay waxaa kamid ah gobolka Hiiraan oo gebi ahaanba intiisa badan laga xoriyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Galguduud intiisa badan asagana qayb ayuu ka ahaa taliyaashii ka xoreeyey. Dhinaca kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayadana waa uu kasoo dagaalamay, halka magaalada Muqdisho laftirkeedana uu qayb ka ahaa xoreynteeda xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad fiiriso, taliyahani waa taliyo meel fog kasoo bilaabay ciidanimada, sidoo kaleetana lagu soo abaabiyey wadan jeceelka iyo wadaniyadda, iyadoo weliba aan ogeyn in taliyahan oo aroos ku jiro uu furimaha hore ee dagaalka u tegay.
Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shiqaaqo xoogan, taasi oo ciidamo ka amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA la sheegay in ay dadku laayeen shacaba oo si nabdoon u dibadbaxayay. Bal sababta magaalada Muqdisho caasimadii dadka shacabka loogu leynahayo, iyadoo la ogsoon yahay dagaal xoogan iyo howl weyn oo dowladda federaalka iyo ciidamadaba u yaalla ay jirto oo dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab, maxay tahay?
Santago, maalmihii ugu dambeysayba ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo la magac baxay ciidamada Duufaan ayaa gebi ahaanba dilal joogta ah waxay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo geysanayo wadayaasha mootobajaajka iyo weliba sidoo kale wadayaasha gawaarida dadweynaha, kuwaasi oo iyagu markaasi gebi ahaanba weydiisanaya lacaga baada. Sidoo kaleetana haddiiba gebi ahaanba ay ka hor imaadaan ama hadal ay ku celiyaan, sujuudda ka tooganaya qof kasta oo shacaba. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dhacdo aada u fool xun kadib markii mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka oo markaasi saxmad ku jiray uu askari ka tirsan ciidamada Duufaan gebi ahaanba uu sujuudda ka toogtay wadihii mootobajaaj, halka dadkii kaleete ee meeshaasi ka dhowaa ay bilaabeen in ay gebi ahaanba cadaalad ka dalbadaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu marar hore ballan qaaday inay askarigii toogto darawal mootobajaaj ama qof shacaba halkaasi lagu tooganayo. Gebi ahaanba ma dhicin wax toogasho, halkaa kama dhicin marka laga reebo dadka shacabkaha oo ayagu halkaasi si bareeda xabad nool nool loola dhacay. Waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay in ka badan afar qof oo markaasi uu ka mid yahay darawalkii ay ka bilaabatay dhacdadan aadka u foolxun.
Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray eedeymo loo soo jeedinayo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, iyadoo maantana la arkayay baraha bulshada xildhibaano tiro badan oo ka hadlaya, taasi oo cabashooyin ay ka gudbinayeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaana cabashadaasi gudbiyey, iyagoo sheegay in taliyuhu awood ciidan uu u adeegsanayo iyo weliba cuburin mas-uuliyiinta iyo weliba dadka markaasi kasoo jeeda deegaanada kaleeto, iyagoo sheegay doonayeyna inay u safraan deegaan doorashadooda oo ahayd gobolka Gedo. Waxa ayna sheegeen in laga hor istaagay tiraka afar oo ay doonahayeen in deegaanadii ay dib ugu laabtaan. Arrimahan tabashooyinka iyo weliba eedeymaha loo soo jeedinayo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA waxay soo bilaabatay mar hore, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana laga dalbaday in cadaalad iyo weliba arrintaasi dib u fiirin laga sameeyo. Waxaa dhinaca kaleeto mas-uuliyiin kale ay sheegeen in hoolkii baarlamaanka ee lagu shireeyey ciidamo aan haybtooda la garanaynin uu taliyuhu ku wareejiyey, taasi oo naftooda ay sheegeen in ay amni darro ay soo wajahday. Isku soo duuduuboo, tabashooyinka magaalada Muqdisho ay qabaan iyo dadka shacab.
Shacabka iyo weliba aqoon-yahanka, xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay ayaa isa soo taraysa, taasi oo ay u soo jeedinayaan in dhibaatadaasoo dhan uu samaynayo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa 13 sano kadib waxa ay qaadeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyagoo maanta magaalada Kismaayo ciidamadu ay ka bilaabeen dagaal lala gelayo ururka Al-Shabaab. Meel 15 kilomitir u jirta, sida la xaqiijiyey, ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaana warkaasoo faahfaahsan inoo haya saaxiibka Wacane oo mar labaad aan su-aal ka weydiinay xaaladda magaalada Kismaayo iyo howlgallada ka bilowday deegaanada Jubbaland.
Santagow, dhacdo dhif iyo naadir ah ayay ku dhaqaaqeen ciidamada maamulka Jubbaland oo markaasi amar ka qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam, oo dhowaanun aan ogeyn in ay heshiis galeen asaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba maamulka Jubbaland laga dardargeliyo hanaanka markaasi dib u xoreynta ee ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Meel 15 kilomitir u jirta ayay ciidamada maamulka Jubbaland gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, ayagoo sheegay inay halkaasi wax dagaala aysan ku gelin ururkii Al-Shabaab ee deegaanada ku sugnaana ay gebi ahaanba faarujiyeen. Waxaana isa soo taraya deegaanada markaasi ururka Al-Shabaab dagaal la-aanta looga qabsanayo, ayadoo weliba qorshahani uu yahay istiraatiijiyad la mid ah tii markaasi degmada Galcad ka dhacday, oon ogeyn inay ka baxeen degmadaasi inta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan soo gaadhin. Waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay halkaasi weerar kale ay ku soo qaadaan, waxaana halkaasi lagu daabulay ciidamadii ugu badnaa oo difaac uga geli doona sifay u waardeeyaan ama ay u ilaaliyaanba caasimada deegaan, caasimada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Si kastaba, maamulka Jubbaland marar badan ayaa horey looga quustay inay gebi ahaanba bilaabaan weerarada markaasi lagu baaxsanayo kooxaha khawaarijta, laakiin waxaad moodaa Axmed Maxamed Islaam inuu haatan gebi ahaanba aqbalay codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo kooxaha khawaarijta.
Waagaag, hal su-aal haddaa kaa weydiiya Wacanow, halkaasi maamulka Jubbaland xaggey ka taliyaan? Markii gobolka Gedo waxaan ogsoonahay in ay dhowrkii sane ugu dambeeyey ay gaar u taagan yihiin oo toos ay u hoostegayeen Muqdisho. Jubbada Dhexoo dhan gacanta kuma jirto, ururka Al-Shabaab ayaa haya. Jubbada Hoose degmooyinkeedii waxaa laga hayaa magaalada Kismaayo. Bal adoo noo faahfaahinaya, bulshada Soomaaliyeed ina dhegeysanaysana si cadaan dhexdhexaada ugu faahfaahinaya, xaggey ka arrimiyaan?
Santagow, saddex degmo ayaan haatan ay maamulku gacanta ku hayaan. Marka la fiiriyo meelaha ay sida tooska uga arrimiyaan ciidamadu ay joogaan maamulku uu ka jiro, waa degmada Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Jubbaland, iyo weliba sidoo kale degmada Afmadow iyo degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kaleeto, Dhobley oo dhowaan Axmed Maxamed Islaam uu ansixiyey inay tahay ama noqonayso degmo ayaa iyada laftirkeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Ma jirto meel kale, xataa tuulaha aato, oo maamulka Jubbaland ay ka arrimiyaan islamarkaana hanaanka dowladnimo ay ka jirto. Inta kale waxaa haysta ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay saddexdaasi degmo een sheegnay inay diyaarad loo kala raaco oo gaadhi aan loo raaci karin, waana caqabada markaasi dadka Jubbaland ay markaasi uga hadheen keyrkooda, ayadoo weliba aan ognahay maamulada kaleeto inay ayaga si iskooda iskaga xoreeyeen ururka argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.